Baarista aad samaysay waxaad u cuskatay baaris report ay mar hore ku hayeen saldhigga booliiska ay ku hayeen meesha ayaad soo qaadatay oo aad base uga dhigtay baaristaada, sooma?
Su-aashaada haa iyo maya hadday tahay, waa haa.
Mar kale ayay saaki ka bilaabatay halkan maxkamadeynta shabakad Al-Shabaab u qaabilsaneyd dilalka gaadmada ah, gaar ahaan degmooyinka cirifyada ah ee ku yaala galbeedka Muqdisho. Hay-adda baarista booliiska CID da ayaa sharaxaad ka bixisay mid kastaahi oo ka mid a afarta eedaysane. Eedaysanaha koowaad, Shucayb Cabdulaahi Maxamed oo magaciisa afgarashadu yahay Axmed, ayaa lagu eedeeyey dilka dad ay ka mid yihiin marxuum Cabdi Cali Maxamuud oo ahaa nin shacab ah oo ka ganacsanayay hilibka Kawaanleh 27-kii Nofembar sannadii 2018-kii. Aabba Cali Maxamuud Cali Adduunyo ayaa inoo sheegaya inuusan garanaynin sababta uu u geeriyooday wiilkiisa oo maarayn jiray sagaal carruur ah oo ay kala dhaleen laba xaas uu qabay iyo waalidiintiisa.
Waana ka tegi hilib uu qaadaayey oo baabuurtan caasiya oo hilibka ku qaadaayey, waaba lagu cuslaado uu yidhi, anaaba hilib dhigaayo dukaan dhinahoo islaantu gadgada jirta uu yidhi, deerisoosana hilib dhigta miyaa loogu yimid asaa lagu qaariji inta lagu xabadeeyo la qaaday, lama beriyo ku degdeer ku jiryo ku geeriyooda. Carruurtiisa mid waxa waaye saddex canugay laheed, saddex uurna waa laheed oo kadib uu ka soo bax kuma lamama ogeyn. Midna shan canugay laheed. Marka waana ka dima dabkii isagaas saasoo ahay.
Dembiyada kale ee loo haysto Shucayb waxaa ka mid ah dilka ex gaashaanla Bool Yuusuf Cabdulaahi Maxamuud. Waxaa la dilay isaga oo ka soo baxay salaada maqrib 9-kii Diseembar 2017-kii. Waxa uu ahaa ka sokow ciidan wadaad tujiya salaada iyo xirfadla dadka ku caawin jira caafimaadka, laakiin nasiib xumo waxa uu ku baxay gacanta Shucayb.
Baaraha wuxuu sheegay inuu masaajid ka ahaa imaam, salaada markuu ka soo baxay la dilay. Waxay tilmaamaysaa yani fikirka yani kooxdan Al-Shabaab iyo dhallinyaradan ay mataqaanaa adeegsadaan, aaminsan yihiin inaadan diinna uga fakanayn, uga gambanayn. Yani qof kastoo Soomaaliyeed, haybad kasta ha lahaado, bulshada meel kasta ha uga jiro, ha noqdo mu'adin, ha noqdo mataqaanaa sheekh dadka wacdiya, ha noqdo daaci, ha noqdo mataqaa askari dowlad u shaqeeye, qof kastaahi waxay ugu xukuman tahay dil. Yani sawirkaad arkaysaan, ninkaas wuxuu ahaa nin yani sheekha, waxaa u sii dheereed wuxuu ahaa qof xirfad caafimaad yaqaan, wuxuu ahaa qof dadka badbaadiya, wuxuu ahaa qof mataqaan bulshada u adeega. Waxay abaalkiisa ka dhigeen inay dilaan, ay dhaafiyaan nolosha.
Maxamed Cismaan Axmed oo magacyadiisa afgarashadu yihiin Cabdiweli Atam iyo Bakistaan waxa uu ahaa kaydiyaha hubka iyo kala gudbinta dembiilayaasha geysanaya dilalka gaadmada ah, halka Ismaaciil Maxamed Aweys Xuseen uu qiray inuu ahaa howlgalkiisii ugu horreeyey fal ay nolosha ku dhaafin lahaayeen Baarliin Cabdi Warsame oo ahayd hooyo ka korisa reerkeeda iibinta qaadka. Saadaq Cabdijabaar Cumar Xuseen ayay caddeeyeen hay-adaha baarista inuu geystay dilka ex dable xoogga Maxamuud Xuseen. Waxa ay caddeeyeen xafiiska xeer ilaalinta in bistooradda lagu dilay marxuumka horey looga dishay Maxamed Axmed Cabdulle oo ka tirsanaa hogaanka baarista dembiyada booliiska CID da. Saadaq ayaa laba jeer oo horey loo xiray sannadihii 2015, 2016, xilligaasi oo lala xiriirinayay ka mid ahaanshiyaha Al-Shabaab iyo dhaawac loo geystay muwaadiniin kale. Xafiiska xeer ilaalinta oo sharaxaadda iyo gebagabada kiiskan ka jeedinaya fadhigii maanta ayaa codsaday.
Sidaa darteed, maxkamadda sharafka leh, eedaysanayaasha waxay ku sifoobeen dembiyadii ay galeen kuwo khatar ku ah bulshada. Sidaa darteed waxaan soo jeedinaynaa in lagu xukumo ciqaabta u qalanta oo ah dil toogasha. Wabilaahi towfiiq.
Qareennada u doodaya eedeysanayaasha ayaa maxkamadda weydiistay in la bedelo dhammaan qodobada eedda, maadaama ay eedeysanayaashaan mar qura la wada qaban. Waxyaabaha kale ay ku doodayeen waxaa ka mid ahaa in ay ahaayeen arday iyo dad nolosha u xamaasho, sidaas darteedna ay codsadeen in la siiyo xorriyaddooda.
In qof kasta dembiga uu galay gooni loogu soo eedeeyo, eedda dib loola celiyo si waafaqsan qodobka 12aad, eedda ama xafiiska xeraalinta uu tirtiro, ama si waafaqsan qodobka 113 xeerka habka ciqaabta 11 xeerka habka ciqaabta, haddii uuna ku qanacsanayn inuu eeddaas ka tirtiro. Maxkamadda waxaan ka codsanayaa in dembiyadaas aan ku caddayn, aan lahayn markhaatida, in mataqaanaa maxkamadda awooday u leedahay inay tirtirto dembiga si waafaqsan qodobka 111.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa soo xiray dhegeysiga dacwadda ka dhanka ah afarta eedaysane.
Dhegaysiga garmaqalkii lidka ku ahaa eedaysanayaal Shucayb Cabdulaahi Maxamed, Saadiq Cabdijabaar Cumar, Maxamed Cusmaan Axmed iyo Ismaaciil Maxamed Aweys fadhigan ayuu ku egyahay, maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doonta.
Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.